Deegaano ka tirsan Hirshabelle ayaa waxaa ka bilowday howlgallo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Mansuur, Oobaale, Diinlow iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa warbaahinta Risaala u faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, Abukar Taqay, oo sheegaya in ciidamada deegaanka ay iyaga hogaaminayaan, halka ciidanka militariga dowladda federaalka ee howlgalladaasi ka qayb qaadanaya uu hogaaminayo taliyaha ururka 281aad ee guutada 28aad, Abu Cubeyda Maxamed Duraan. Waxaana intaa uu ku daray gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbaraf in howlgalladu ay yihiin kuwa markaasi loogu talagalay Al-Shabaab looga saaro deegaanada dhanka qoraxsin ka xiga webiga ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgallada sidaa la socotaba, maalmo dhaweed khawaarijtu waa tii ay dhaqdhaqaaqay ka sameeyeen galbeedka, maxaa la yihahdaa, dhinaca bari oo webiga Shabeelle, soona Oobaale iyo Hurwaay iyo Calaag. Marka aagagaas horta waa ka nadiifinay. Haddana ciidanka deegaanka waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaha Diinlow iyo Mansuur oo webiga galbeedkiisa ah.
Goormay ciidamadu militariga iyo kuwa deegaanka Mansuur iyo Diinlaawe iyo Oobaale ay gaareen?
Waa labadii isbuuc oo hadda lasoo dhaafaba waa ciidanku halkaas ku sugnaayeen oo ay rondeynayeen iyo sheeg, maxaa la yihahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya, si maxaa la yidhahdaa, nimankii maalmo dhaweeto dhamacu soo galay loo tusiyo in, maxaa la yidhahdaa, aagga ciidankii ay joogaan, diyaarna ay u yihiin inay iska difaacaan.
Waa gartay. Howlgallada wax khasaare ah oo ka dhashay intii ay socdeen miyaa jira?
Maya, runtii sida aada la socoto, khawaarijtu uma babac dhigi karaan mar allaala markii ay arkaan ciidanka deegaanka. Waxa ugu badan oo ay ka cabsadaan oo ay ka baqaan sideeda ciidanka deegaanka waaye. Dadka yaqaana jidadka, hawdka iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan yaqaana, meelaha ay biyaha ka cabaayeen yaqaana, suuqyada iyo meelaha ay ka adeegtaan yaqaana, waa dadka deegaanka waaye. Marka mar allaala marka ay arkaan dadka deegaanka oo diyaarsan oo howlgal diyaar u ah, markasta waxay sameeyaan goobaha ay ku sugan yihiin waa faarujiyaan. Runtii saldhigyo ilaa lix gaarayo oo webiga kabari ay ku lahaayeen dhammaantood waa faarujiyeen. Hadeertaan waxaa jiray saldhigyo kaleeto oo dhinaca galbeedka ay ku lahaayeen. Dhaqdhaqaaqu marka hadda galbeedku ka socdaahoo waxaan rabnaa saldhigyadaas inaan ka saarnaan rabnaa jaleena.
Howlgallada hadda ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay iska kaashanayaan ee ka socda Mansuur, Obaale iyo Diinlow yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminaya annagaa hogaaminayna, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Urur aagan ku qoranna waa jiraa, taliyaha ururka nala jooga nin la yihahdo Maxamed Duraan. Waxaa kaloo jira iyagana oo aan rajeyneynaa inay nagu soo biiri doonaan haddii la yidhaahdo taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle team uu hogaaminayo oo iyaguna mar dhow eriyada yimiday oo hadda ku sugan zona Cali Fooldheere, ayaga laftooda inay nagu soo biiri doonaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Hadalka ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dhowaan uu ka hadlay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isagoo intaa ku daraya in ciidanka deegaanku ay u baahan yihiin garab istaag, islamarkaana diyaar ay u yihiin in ay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo xubnaha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.